Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaalin, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Allahuma salli cala sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Baabu listisqaa'i kama hada kani baab listisqaa'i, roob doonta baabkeedii wey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu alawal, xadiidka ugu horeeya axaadiista baab listisqaa. Can Cabdillahi bni Yaziid bni Caasimin Almaaziniyi, waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Yaziid ibni Caasim Almaazini radia allahu tacala canhu, qaala Cabdullahi bni Yaziid inuu yihi: kharaja nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebiga ayaa baxay, yastasqii, xaalo uu roob doonayo. Fatawajaha, wuu jihaystay, ila alqiblati, qiblada xaggeeda ayuu u jihaystay, qiblada xaggeeda u jeestay. Yadcuu, xaalo uu ilaah baryayo qiblada xaggeeda u jeestay. Waxawala, wuxuuna wareejiyey, ridaa'ahu, go-iisii. Uma sallaa, wuxuu tukaday, ragcatayni, laba ragco, ragcataynkoo jahara uu la jahray, fiihimaa, ragcataynka dhexdooda, bilqiraa'ati, qirada uu la jahray. Wa fii lafdin, waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii: ataa nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu tegay almusallaa, makaanu tukadkiibuu tegay buu yiri. Cabdillahi bni Zayd bni Caasimin Almaazini, saxaabigaa la yidhaahdo, radia allahu tacala canhu, waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: kharaja nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebiga ayaa baxay. Xagee buu ka baxay? Magaalada Madiinaad. Xagee buu u baxay? Sida riwaayada iyo dambe kuugu sugan, wuxuu u baxay musallal ciidkiibuu u baxay, banaankii ciidaha uu ku tukan jiray ayuu rasuulku salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi u baxay. Yastasqii, xaalo uu roob doonayo, ilaahay waraabin uu ka dalbaya ayuu baxay. Fatawajaha, wuu jeestay, ila alqiblati, qiblada xaggeeda u jeestay, yadcuu, xaalo uu markaas ilaah baryayo. Waxawala, wuxuuna wuxuu wareejiyey, ridaa'ahu, go-isii buu wareejiyey bui. Xadiidkan isagaa sida riwaayaad saxiixahoo kale ku sugnaatay, waxaa ku sugan taqdiim iyo ta'khiir ayaa ku sugan, taqdiim iyo ta'khiir ayaa ku sugan. Wuxuu ku sugan yahay taqdiimka iyo ta'khiirku, sida la ogyahay, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi salaadaha ciidaha iyo istisqaha iyo kusuufeynka, salaadahaas oo dhan, wixii jumcada ka soo haray oo dhan, rasuulku salawaatullahi wasalaamuhu calayhi khudbada iyo salaada wuxuu hormarin jiray, salaada ayuu hormarin jiray. Wixii jumcada ka soo haray, salaad khudbaba lehba, wixii jumcada ka soo haray khudbada iyo salaada wuxuu hormarin jiray salaada. Markaa ka gadaal salaada labada ragca markuu tukado ka gadaal ayuu markaas khudbooyinka la iman jiray. Marka waxaana xadiidkan kuugu sugan rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi qiblada inuu u jeestay oo uu ilaah baryey oo uu go-iisii wareejiyey, oo meeshii kor xigtayna hoos u xijiyey, meeshii hoos xigtana kor u xijiyey, meeshii midig xigtana bidix u xijiyey, bidixdiina midigta u xijiyey, sidaas uu kala wareejiyey go-is. Xilliga sidaas ay dhacdana waxay ahayd khudbadii taaniyada ahayd dhexdeeda ayay ahayd weliba, markii salaadii labadii ragca la tukaday, khudbadii uulada ahaydna la akriyey, khudbadii taaniyada ahayd bartamaheeda ayay ahayd markii rasuulku sidaa uu sameeyey salawatullahi wasalaamu caleyh, inuu qiblada u jeestay inta dadkii ka jeestay oo markaas uu kabacdi taxwiil uu sameeyey, taxwiilu rida uu sameeyey. Waxay ahayd khudbadii taaniyada dhexdeeda ayay ahayd, sida riwaayad saxiixa kuugu sugnaatay. Marka salaaduna markaas way ka horreysay oo salaada ayaa horreysay. Kharaja nabiyu baa baxa sala allahu alayh waali wasalam yastasqi, xaalo uu roob doonayo. Fatawajaha, wuxuu u jehaystay rasuulku u jeestay, ila alqiblati, qiblada xaggeeda, yadcuu, xaalo uu ilaah baryayo. Waxawalo, wuxuuna wareejiyey, ridaahu, go-isii. Uma sallaa, wuxuu tukaday, ragcatayna, laba ragc ayuu tukaday, ragcataynkoo jahra uu la jahray, fiihimaa, ragcataynka dhexdooda, bilqiraa'ati, qirada uu la jahray buu wey. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: ataa, rasuulku wuxuu tegey sala allahu alayh waali wasalam, almusallaa, makaanu tukadkii ciidaha ayuu tegey buu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu thani, xadiidka labaadna, can Anas bni Malikin, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, Ana rajulan nin baa dakhala almasjida, masaajidka soo galay, yowma aljumcati, jumcada maalinkeedii. Min baabin, albaab xaggiisuu ka soo galay, baabkaasoo kaana ahaa naxwa daari alqadaa'i, dayn gudista gurigeedii xaggiisa ahaa. Warasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, walxaal rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisuna qaa'imun mid taagan uu yahay buu soo galay. Yakhdubu nnaasa, yakhdubu xaalo uu khudbo akrinaya ayuu soo galay. Fastaqbala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayuu qaabilay. Fastaqbala rasuulallahi buu qaabilay, ilaahay rasuulkiisa sala allahu aleyh waali wasalam, rajulkii qaa'iman xaalo uu yahay mid taagan. Uma qaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiiyow, halakat ilamwaalu, maalyaalkii way halaagsameen, wanqadacat isubulu, wadooyinkiina way go-een. Fadcu llaha subxaanahu watacaala, ilaahay noo bari, yugiisunaa, wuu noo gargaarayaa ilahay haddaad noo barisee, yugiisuna, wuu noo gargaarayaa haddaad noo barisee. Qaala wuxuu yidhi Anas ibni Malik: farafaca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuu kor yeelay, wuxuu kor yeelay yadayhi, labadiisii gacnood. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma aqisna, ilaahu noo gargaar, allaahuma aqisna, ilaahu noo gargaar, allaahuma aqisna. Sidaasuu saddex jeer ku celi. Qaala Anasun, Anas ibni Malik wuxuu yidhi: falaa wallaahi falaa yakunu alamru gayra ma aquulu, waxaan leeyahay maahana wax kale ma ahaanin. Falaa yakunu alamru gayra ma aquulu, waxaan leeyahay maahana wax kale warku ma ahaanine. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa nara, ma aanan arkayn, fi samaa'i, samada dhexdeeda, min saxaabin, daruur kuma aanan arkayn, walaa qazacatin, cadna kuma aanan arkayn. Wamaa baynanaa, anaka iyo wa bayna salcin, buurta Salci la yidhahdo dhexdeedana, min beytin, guri muusan ahaanin, walaa daarin, daarna muusan ahaanin. Qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi: fatalacad, waxaa soo dhalatay, min waraa'ihi, jabalkaa Salci la yidhaahdo gadaalkiisa, saxaabatun, daruur baa ka soo dhalatay, saxaabadaasoo mithlu tursi, gaashaan oo kaleeto ah. Falamaa tawasadat isamaa, samada markay bartamaysatay, intasharad, way faaftay, uma amdarad, way madaraysay. Qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi: falaa wallaahi, maya, ilaahay baan ku dhaartay, arrinku waxaan sheegaya maahana wax kale ma ahaanine, maa ra'aynaa, maanan arkin, ashamsa, qoraxdii, sabtan, usbuuc ma aanan arkin. Qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi: fadakhala rajulu, nin baa soo galay. Uma dakhala, waxaa soo galay, rajulu nin, min dalika albaabi, isla albaabka isagaa buu ka soo galay. Fi ljumcati almuqbilati, jumcadii soo qaabilaysay buuna soo galay. Wa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, walxaal rasuulu llahi sala allahu aley wasalam, ilaa rasuulkiisuna, yakhdubu, khudba akrinaya, binnaasi, dadkii uu khudba akrinayuu soo galay. Fastaqbalahu, rasuulka ayuu qaabilay, qaa'iman, mid taagan xaalo u yahay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rajulkii: yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiiyow, halakat ilamwaalu, maalyaalkii way halaagsameen, wanqadacat isubulu, wadooyinkiina way go-een. Fadcu llaha subxaanahu watacaala, ilaahay noo bari, yumsikhaa, ilaahay hanaga haye eh, yumsikhaa, amdaarta ilaahay, yumsikuhaa, sidaas muu xarakeeyey, yumsikuhaa, amdaarta ilaahay wuu haynayaa oo wuu naga celinayaa, cannaa, xaggeenna uu ka celinaya haddaad ilaahay noo barise eh. Farafaca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu kor yeelay yadayhi, labadiisii gacnood. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma xawaalayna, allaahuma ajcal ilmadara, madarka ilaahu yeel, xawaalaynaa, gaararkeenna, walaa calaynaa, walaa tajcalhu calaynaa, korkeennana ilaahu ha yeelin. Allaahuma cala alaakaami, allaahuma ajcal ilmadara, madarka ilaahu yeel, cala alaakaami, buurbacadyada korkooda ilaahu yeel, waadiraabi, buuraha yaryarkaa korkooda ilaahu yeel, wa butuuni alawdiyati, waadiyaalka caloolahooda ilaahu yeel, wa banaabiti shajari, geedaha makaanu dhaladyadooda ilaahu yeel. Qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi: fa aqlacad, way fuqday daruurtiibaa, fa aqlacat isaxaabatu baa naga fuqda daruurtii. Wakharajnaa, waana baxna, namshii, xaala aan soconayno, fi shamsi, qoraxda dhexdeeda aan ku soconayno buu yidhi. Saxaabigaa la yidhahda Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana rajulan, nin baa dakhala almasjida, masaajidka soo galay, yowma aljumcati, jumcada maalinkeedii buu soo galay. Min baabin, albaab xaggiis buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaa naxwa daari alqadaa'i, dayngudista daarteedii, daartaa dhinaceeda ahaa buu yidhi. Daaru lqadaa waxaa la dhihi jiray gurigu iska lahaa Cumar bnu Alkhadaab, oo markii uu wafaadayey gurigaas uu wuxuu ka dardaarmay in loo gado dayn uu u qaaday masaalixda muslimiinta, dayn uu islaamka u qaaday.
Oo isaga lagu lahaa ayuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar kala dardaarmay oo deyntayda bixi buu yidhi. Haddii markaas deyntayda ay aada bixin weyso, guriga gad ayuu yidhi, oo gurigan ku gad oo deyntaa ku bixi. Haddii uu gurigu bixin waayo, qabiiladiisii inta ka sheegay buu wuxuu yidhi jufadeeda ree hebela u kaalmaysa buu yidhi dadkaas ee, laakiin deyntaa waa inaad bixisaay oo bangiga islaamka aysan dib ugu noqon yidhi. Deynta iyada waa deyn uu masaalixda muslimiinta u galay bay ahayd Cumar bn Alkhadaab. Marka gurigiibaa waxaa loo bixiyey Daaru Lqada baa loo bixiyey, Daaru Qadaai dayni Cumara baa la dhihi jiray. Cumar bn Alkhadaab gurigii deyntiisa lagu bixiyey sida ayaa loo yaqiinay. Magacana markii loo magacaas uu baxana waa markii arrintaas ay dhacday kabacdi, isaga wafaadkiisii kabacdi. Marka Anas ibni Malik maalinka uu qadiyadan maalinta ay dhacayso, ninkaasi uu roob doonayo rasuulka uu la hadlayo, guriga Daarulqada lama dhihi jirin, inuusan dhisnayna suurtagal bayba ahaydba. Laakiin marka dambe oo xadiidka uu sheegayo oo taabiciinta uu sheegaya, Daarulqada loo yaqiino guriga, markaasaa loo yaqiino. Marka min baabin albaab buu kasoo gala, albaabkaasoo kaana ahaa naxwa daarilqadaai, dayn gudista daarteeda xaggeeda ahaa buu yidhi. Wey albaab masjidka uu albaabada masjidka kamid a oo ka baxsanaa dhismihii masjidka xataa markaas la bedelay. Marka dambe xadiidka uu warinayo ayaa la bedelay. Marka albaab uu masjidku ku lahaa meesha daarta la yidhaha Daarulqada dhinaceeda uu ku lahaa ayaa nin kasoo galay buu yidhi. Waa ko warasuulullahi walxaal rasuulullahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisuna qaa'imun mid taagan uu yahay, yakhdubu naasa dadka xaala uu khudbaynayo ayuu soo gala. Fastaqbala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, fastaqbala wuu qaabilay rajulkii rasuulallahi buu qaabilay sala allahu alayh wali wasalam ilaa rasuulkiisa qaa'iman rajulku mid taagan xaalo uu yahay buu rasuulka qaabilay. Uma qaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiiyow, halakat il amwaalu, maalyaalkii way halaagsameen, abaar baa baabi'isay, wanqadacat subul, wadooyinkiina way kala go-een. Oo maxay la go-een? Abaarta nafsadeeday la go-een. See ula go-een? Waxay ula go-een dee wadooyinkii iyo deegaanadii iyo biyihii iyo wixii inta kala fogaaday baa wado walbaahi waxay u kala go'day deegaanka kala fogaantiisa iyo biyaha fogaanteedii darteeda wax wadooyinkii maraya aan la arag, wadooyinkii abaaray u go-een. Wanqadacat subul baa go-een wadooyinkii. Fadcullaha, ilaahay noo bari, yugiisunaa, ilaahay wuu noo gargaaraya haddaad noo bariso, roob buu ilaahayna siinayaahe. Qaala marka Anas ibni Malik wuxuu yidhi: farafaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa wuxuu kor yeelay yadayhi labadiisi gacmood. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: allahuma akisna, ilaahu noo gargaar, allahuma akisna, allahuma akisna buu saddex jeer ku celiyay rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala Anasun, Anas ibni Malik wuxuu yidhi: falaa wallahi, sida ayay dhihi jireen culimadu, falaa yakunu alamru gayra ma aqulu, waxa aan sheegaya maahana wax kale ma jiraane, wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa naraa ma arkayno fi samaai samada dhexdeed, ma aanan arkayn fi samaai samada dhexdeeda min saxaabin daruur kumaanan arkayn, walaa qazacatin daruur weyn kumaanan arkayn, walaa qazacatin cad yarna kumaanan arkayn oo daruur ah, cad yar oo daruurana xataa kumaanan arkayn. Waa kow. Wamaa baynana anakiya wa bayna salcin, buurtaa Salci la yidhaahda ee xagga sharqiga noogu aadanayd, xagga sharqiga noogu aadanaydna min beytin guri no ma ahaanin. Wamaa baynana anaki wa bayna salcin, Salci dhexdoodana min beytin guri muusan ahaanin, walaa daarin daarina maysan ahaanin bir wey. Waa ko guri yar iyo mid weyn midna noolama dhexayn bir, wax noo dhexeeya anaka iyo buurta Salci maba jirinba. Waa ko oo macnaha wuxuu leeyahy warkaa isaga anaka iyo Salci waxba nooma dhexayn, warkiisa ka dambeeya ayuu usii gogol xaarinayaa. Marka wuxuu yidhi uma qaala wuxuu yidhi Anas ibni Malik: fadalacad waxaa soo dhalatay min waraa'ihi jabalkaa Salci la yidhaahda gadaalkiisa oo xagga sharqiga noogu aadan saxaabatun daruur baa ka soo dhalatay, saxaabadoo mithlu tursi gaashaanka oo kaleeta ah. Gaashaanka maxay kala mid tahay? Sidiisoo kaleetay ay mustadiir u ahayd oo u wareegsanayd, sidiisoo kalena way u yaraan badneed oo muuqaalkeedu sida gaashaan oo kaleetuu la ekaa, sidii markay noo muuqatay gaashaan ayay la ekeed, sidaasoo kaleetana mustadiir bay u ahayd. Falamaa tawasadat samaai, samada markay barsamaysatay oo samada bartamaheedii dee xaqiiq ahaan isagu ma yaqaane, meel annaka korkeena ku aadan oo samada bartamaheedii dee qof walba isaga korkiisa samada bartamaheedii ugu aadan, marka annaka meel korkeena ku aadan markay istaagtay, intasharad way faaftay biri, markaasay kala baxday. Uma amdarad way madraysay. Qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi: falaa wallaahi, maya ilaahay baan ku dhaartay, macnaha falaa yakunu lamru gayr ma aqulu, wallahi ilahay baan ku dhaartay, maa ra'aana maa ra'ayna ma aanan arkin ashamsa qoraxdii sabtan usbuuc ma aanan arkin sabtiga oo usbuuc loo isticmaalo. Usbuuc la yidhaahdaa waa isticmaalkii isticmaalaadkii macnaha ay yahuudi ilaa iyaka ahlulkitaabka ahaayeene ay isticmaali jireen.
Ila sabtiga wuxuu ahaa ciidul usbuucooda ahaa, soo ma ahan? Sida annaka hadda aan u isticmaalno ciidul usbuucu jumcaday noo tahay. Marka jumce ayaa laleeyahay usbuuca marka la isticmaali tago, isticmaalkaas oo jumce laleeyahay, usbuuc oo dhan laleeyahay, in badanna axaadiista insha allahu ku arki doontaa, oo asbuucii oo dhan loo isticmaalayo, islaamku u isticmaalayo, jumco u isticmaalayo. Ayakuna waxay isticmaali jireen maadaama ciid sabtigu u ahaa ciidul usbuucooda u ahaa sabti ayuu isticmaali jireen. Marka isticmaalkaas isticmaal ay kasoo gaareen nimanka reer bani Israiil ay kasoo gaareen buu ahaa. Isticmaalaadkaas horuu haysta Anas ibn Malik. Marka wuxuu yidhi: maa ra'ayna shamsa, qoraxda maanan arkin, sabtan usbuuc buu yidhi. Waxaad ku garanaysaa inuu sidaas nafsadeeda u wado oo sabtiga uusan maalintii sabtiga u wadin oo usbuucii u wado. Waxaad ku garanaysaa riwaayaad saxiix ahoo isla Bukhaari iyo Muslim iyo keyrba kusoo arooray. Wuxuu yidhi Anas ibni Malik: famudirnaa yawmana dalika buu yidhi, maalintaa jumcada ayaana loo madareeyey buu yidhi. Uma algadi, berri baana loo madareeyey. Uma bacda algadi, haddana berri maalintii ka dambeysay oo axad ahana loo madareeyey. Waladii yeliihi, maalintii ku xigto isniin ahana loo madareeyey. Xata aljumcati alukhraa buu kusii daray, ilaa jumcadii kaleeta laga gaarayo, sidaasuu kusii daray. Riwaayaat saxiix oo Anas ibn Malik xaggiisa laga warinayo. Marka inuu sabtiga u wado usbuuca u wado sidaasaad ku garanaysa riwaayaadkaa saxiixa, ila axaadiista iyakaa laisku fasiraahe. Ma ra'ayna, maanan arkin sabtiga usbuuc. Isticmaalka noocaasina wuu jiro, yahuudda ayaa isticmaali jireen usbuuca oo sabti la yidhaahdo. Qaal marka ma ra'ayna shamsa, qoraxda maanan arkin buu yidhi, sabtan usbuuc. Qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi: uma dakhala rajulun, nin baa wuxuu soo galay, min dalika albaabi, isla baabkaas isaga ah, fi ljumcati almuqbilati, jumcadii soo socotay oo jumcadaa iyadaa soo qaabilaysay, jumcadii soo qaabilaysay, jumcadaa hadda la joogo ayuu soo galay. Wa rasuulu llahi walxaal rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisuna qaa'imun mid taagan uu yahay buu soo galay. Yakhdubu, xaalo uu khudbo akrinayo soo galay, binaasi, dadka uu khudbo akrinayo. Fastaqbalahu, fastaqbala rajulkii wuu qaabilay hu rasuulka sala allahu alayh ali wasalam qaa'iman, rajulku mid taagan xaalo uu yahay buu rasuulka qaabilay oo isagoo taagan uu rasuulka xaggiisa u jeestay. Weliba Anas ibni Malik mar la weydiiyey oo rag taabiciinta ay weydiiyeen, ma ninkii hore u ahaa mase mid kale u ahaa ma kala garanayo yidhi, inuu kii hore ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma kala aqaanin. Nin uun acraabi hu asna ahaabi, kii horena acraabi buu ahaa, kan dambena acraabi buu ahaa. Acraabtaa ku dhiiranaasho badnaayeen rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi inay wararkas noocaas oo kaleeto ugu yidhaahdaan iyo meel amaakintaas oo kaleeto. Marka wuxuu yidhi, waqaala, markaasuu wuxuu yidhi acraabigii, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilah rasuulkiisii oo halakat ilamwaalu, maalyaalkii way halaagsanmeen, roobaa baabi'iyey, wanqadacat subulu, wadooyinkiina way go-een, biyaa xiray. Fadcullaha, ilaahay noo bari, yumsikuhaa, amdaarta, damiirka isaga ah madarkii oo la jamcu tagsiriyey baa loo celinayaa baa layidhi. Yumsikuhaa, amdaarta ilaahay wuu celinayaa, cannaa xaggeenuu ka celinaya, uu ka qabanaya. Yumsikuhaa, amdaarta ilahay wuu qabanaya, cannaa xaggeenuu ka qabanaya, haddaad adigu ilahay noo barisee. Farafaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu markaasuu wuxuu kor yeelay yadayhi, labadiisii gacnood. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma xawaalayna, allaahuma ajcal ilmadara, madarka ilaahu yeel, xawaalayna, gaararkeena, walaa calayna, walaa tajcalhu calayna, korkeennana ha yeelin. Allahuma cala alaakaami, allahuma ajcal ilmadara, madarka ilaahu yeel, cala alaakaami, buurbacaadyada korkooda ilaahu yeel. Bacaadka iskorkoray baa aakaamta la yidhahdaa. Aakaamta bacaadka iskorkoray ee markaa buurta u ekaaday baa la yidhahdaa. Dhagxaanta nafsadeeda iskorkortay nafsadeedana oo issaarsaaranna aakaamta waa la yidhahda, lakin isticmaalka ugu badan waxa weeye aakaamta waxaa la yidhahda buurbacaadiya culimadu dhihi jireen, waa bacaadka aada isu korkoree markaa buurta u ekaaday baa aakaamta la yidhahda. Akimada ka aakaam waa jamcu tagsiire, akimada kaa ayaa la yidhahdaa. Calal aakaami, buurbacadyada korkooda ilahu yeel, wadiraabi, buuraha yararkaa korkooda ilahu yeel, wa buduuni alawdiyati, waadiyaalka caloolahooda ilahu yeel, wa manaabiti shajari, geedaha makaanu dhaladyadooda, meelaha dhirtu ay ka dhalatay xooluhu ay soo daaqaan ilahu yeel, halkaa ilahu ku shub. Qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi: fa aqlacad, way fuqday, aqlacat saxaabatu baa fuqday, daruurtii baa naga fuqday, daruurtiina kor saarneed, usbuucu dhanna kor saarneed ayaa naga fuqday buu yidhi. Wakhrajnaa, waana baxnay buu yidhi, maalintii jumcadii dambe, namshii xaala aan soconayna, fi shamsi, qoraxda dhexdeedii. Markaas salaadii jumcada markii laga soo baxay, qorax oonan usbuuc oo dhan arkin anakoo ku soconayna, dhexdeeda ku soconaynaan baxnay buu yidhi jumcadaas salaadii markii laga soo baxay. Qaala Shariikun, Shariik ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi, taabicigii xadiidka ka qaaday Anas ibni Malik baa Shariik la yidhahdaa. Fasa'altu Anas bna Malikin, shiikaygii Anas ibni Malik waxaan weydiiyey, ahuwa acraabigu alrajulu lawalu, kii hore miyuu ahaa? Qaala Anas ibni Malik markaa wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo. Acraabiga soo galay jumcadii dambe ma acraabigii jumcadii hore soo galay buu ahaa? Markaasuu yidhi: ma garanayo, inuu asaga ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma kala garanayo. Baabu salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda baabkiisi. Hada maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawal.
Waxay kaloo kusii daramiya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, tafsiirkaasu iiga tegay aniga. Addiraabu, diraabta waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, aljibaalu sigaaru, waa buuraha yararkaa. Wal aakaamu, aakaamtiina jamcu akimatin, akimo oo la jamcu tagsiiriyey weeye. Wahiya akimadiina aclaa mid ka sarraysa weeye min araabiyati, raabiyada waxa la yidhaahdo. Dudun garoon bay dhihi jireen raabiyadaas culimada qaarkood, dudun garoon way yaqaanin dadka miyiga soo maray. Wahiya raabiyaduna, wahiya akimada waxaa la yidhaha aclaa mid ka sarraysa weeye min araabiyati, dudun garoontii bay ka sarraysaa buu yidhi. Wa duuna alhadmati, buurtana way ka hooseysaa buu yidhi. Wa daaru lqadaa, daartaa la yidhaha daaru lqadaa la yidhahdana daaru qadaai, daaru Cumara bni Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab gurigiisii weeye, radia allahu tacala canhu. Sumiyad waa la magacaabay bidalika magaca isaga daarulqadaa baa lagu magacaabay, liannahaa daarta iyadaa biicda waa la gaday fii qadaa'i daynihi, Cumar bnu Alkhadaab deynkiisa, deynkaa la guditaankiisii baa loo gaday buu yidhi. Baabu salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda, salaada baabkiisii hada maxalo. Alxadiisu alawal, xadiidka ugu horeeya. Qaala almusanifu raximah llahu tacala can Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaabi, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacala canhuma, qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: sallaa waxaana tujiyey binaa anaka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa salaata alkhawfi, cabsida salaadeedii buuna tujiyey, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qaarkood dhexdooduuna tujiyey, allatii ayaamtaasoo laqiya uu la kulmay fiiha ayaamta dhexdeeda alcaduwa, colka gaalada uu la kulmay. Faqaamad waxaa istaagtay daa'ifatun koox macahu, rasuulka miciisa istaageen, wa daa'ifatun kooxina biizaa'i alcaduwi, cadowga qaabilkii, cadowga muqaabilkiisay istaageen. Fa sallaa wuxuu tujiyey biladiina kuwii macahu isaga miciisa ahaa ragcatan ragca ayuu tujiyey. Uma dahabuu, way tageen daa'ifadaasi, wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kalena way yimaadeen. Fa sallaa wuu tujiyey bihim iyaka ragcatan ragca ayuu ayakana tujiyey. Waqadad waxayna gudatay biri addaa'ifataani, labadii kooxood, ragcatan ragcatan, hal hal ragca ayay guteen biri wey, oo ayaku markaas ay nafsadooda u taam yeesheen. Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaab saxaabiga la yihahda waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: sallaa wuxuuna tujiyey binaa anaka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaah rasuulkiisa ayaana tujiyey salaata alkhawfi, cabsida salaadeedii buuna tujiyey, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qaarkood dhexdooduuna tujiyey, allatii ayaamtaasoo laqiya uu la kulmay fiiha ayaamta dhexdeeda alcaduw, colka gaalada uu la kulmay. Faqaamad waxaa istaagtay daa'ifatun kooxi macahu rasuulka miciisii ayay istaageen, oo cadowga ayaa wuxuu jiray fii gayri jihati alqiblati buu jiray cadowgu. Marka faqaamad waxaa istaagtay daa'ifatun kooxi macahu rasuulka miciisa ayay istaagtay, wa daa'ifatun kooxina, wa qaama daa'ifatun kooxina waxay istaagtay biizaa'i alcaduwi, cadowga muqaabilkiisa oo ka horjeedkiisa ayay istaagtay. Fasallaa wuxuu tujiyey biladiina daa'ifadii macahu, bilatii daa'ifadii macahu rasuulka miciisa ahaata ragcatan ragca ayuu tujiyey. Hal ragca ayuu rasuulku tujiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ragcadii taaniyada ahayd markuu isu taagay si hore loogu ballamay ayay mufaaraqa inta niyeysteen ay markaas ragcadii taaniyada ahayd iyo ku taam yeesheen. Uma dahabuu way tageen, wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kalena way yimaadeen. Rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu calayhi ragcada taaniyada qiradeedii iyo qiyaamkeedii buu aada u dheereeyey ilaa ay kuwa kale kasoo haleelaan. Wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kalena way yimaadeen buu yidhi. Fasallaa wuxuu tujiyey bihim aakhariintiina ragcatan ragca ayuu tujiyey rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka ay kuwaasu ragcadda markuu tujiyey, markii isaga tashahudka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu u fadhiistay si ciidanka loogu tawjiihiyey hore oo loogu ballamay, tashahudkii markuu u fadhiistay bay markaas ayakuna waxay sameeyeen intay istaageenay waxay soo ay ragcaddii taaniyada ahayd soo dhammaystirteen. Markaasay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi asagoo tashahudkii ku sugaya ayay kusoo haleeleen, asaga ayayna la salaamaysteen. Waqadad waxay gudatay buri addaa'ifataani, labadii kooxood waxay guteen hal halka ragco rasuulka ay la tukadeen maahane, ragcatan ragcatan, hal hal ragca ayay tukadeen biri wey oo ay guteen biri iyakuna. Alxadiisu thaani, xadiiska labaad, can Yaziid bni Rumana waxaa laga wariyey, Yaziid ibni Ruman ninka la yidhaahdo, can Saalix bni Khawaatin, wuxuu can Saalix bni Khawaat ibni Jubayrin, Saalix ibni Khawaat ibni Jubayr ninka la yihahdo wuxuu ka wariyey canman qof xaggiisa wuxuu ka wariyey sallaa tukaday maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciise tukaday. Ninku mar haddii rasuulku la tukaday haddii la yidhahdo waa saxaabi, waa saxaabi. Saxaabi hadduu yahana jahaalada cayntas caynu saxaabiya laga jaahil yahay xadiidka waxay u dhibta lama arko, lianna asaxaabata kulluhum cuduul.
Ilan saxaabadu kulligood waa wada cadaalad. Ninka saxaabiga in la garan waayo hebelnimaadkiisa, haddiiba lagu yidhaahdo xadiidka ninka wariyey waa saxaabi, waa cayntiisiina lama yaqaano, hebelnimadiisii lama yaqaano, xadiidka waxay u dhibta lama arko. Waa dadka kaleeto waxaa la isweydiiyaa oo la yidhaahdaa kaas nin macnaha jahaalada laga jaahil yaho aan la garanayno, cayntiisa la garanayno ama sifaadkiisa la garanayno, xadiidka waxay wax u dhibaan waa dadka kaleeto. Ama saxaabadu fa kulluhum cuduul, saxaabadu kulligood waa cadaalado, iyo ka jaanibkooda wax baxsi ah lagumaba sameeyo ninku saxaabi inuu yahay marka la ogaado. Marka caman qof wuxuu la tukada sallaa tukaday, caman wuxuu ka sheegay qof xaggiisa sallaa tukaday maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciise tukaday salaata daati riqaaci, karmaha tii u saaxiibka aheyd salaadeedii, salaata daati riqaaci, qaswadii la dhihi jiray daatu riqaac, karmaha tii u saaxiibka ahayd salaadeedii qof la tukaday wuxuu ka sheegay. Oo daatu riqaac waxaa loogu bixiyey baa layidhi qaswada iyada ah, saxaabada ayaa meel dhagaxa ayay qaswadaasu ka dhacaysay, saxaabadana wax kaba sitaa ma jiraan, dhibaatada iyo kulaylkii iyo dhagaxii iyo wixiiba aada u tiro batay. Marka saxaabada ayaa lugihii oo dhani ay baxeen, cagihii baa baxay oo kulligood googo-een. Markaasaa naf waxaa la biday qof walbaahi maradiisii intuu jeexjeexday inuu cagaha ku duuduubtay, intay riqaac maryahoodii inta jeexjeexdeen cagaha ku xirxirteen oo ku duuduubteen. Sidaasaa qaswada waxaa loogu bixiyey daatu riqaac loogu bixiyey. Marka caman wuxuu ka wariyay sallaa tukaday maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa maciisa salaata daati riqaaci, karmaha tii u saaxiibka ahayd salaadeedii, salaatalkhawfi, cabsida salaadeedii mid la tukaday wuxuu ka wariyey ana daa'ifatan kooxi safad inay safatay maca alimaami, imaamka maciisa, wa daa'ifatan wa ana daa'ifatan kooxina wijaaha alcadwi safad inay safatay wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisa inay safatay. Fa sallaa wuxuu tujiyey biladiina kuwii macahu isaga maciisa ahaa ragcatan ragca ayuu tujiyey. Uma habata, rasuulku wuu sugnaaday sala allahu caleyh waali wasalam qaa'iman mid taagan xaalo uu yahay buu sugnaaday oo qiyaamkiisii buu dheereeyey iyo qiradii. Fa atamuu way dhammaystirteen daa'ifadaasi lianfusihim nafafyaalkooday u dhammaystirteen. Cadowga ayaa weli wuxuu jiraa fii gayri jihati alqiblati ayuu weli jiraa. Uma insarafuu way gadoomeen oo salaadii bay ka baxeen. Fasafuu waxay safteen buu yidhi wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisay safteen. Wa-jaa-ad waxaa timid adaa'ifatu lukhraa, kooxdii kale ayaa timid. Fasallaa wuxuu tujiyey daa'ifadii cadowga hortiisa safneed oo waardiyaha haysay ayaa timid. Fasallaa wuxuu tujiyey bihim iyakana aragcata ragca ayuu tujiyey, alatii ragcadaasoo baqiyat hartay oo imaamka u hartay. Uma habata wuu sugnaaday jaalisan mid fadhiyo xaalo uu yahay rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam, juluuskiisiibuu sii dheereeyey iyo tashahudkii iyo adkaartii iyo adciyadiibuu ku dheereeyey. Wa atamuu way dhammaystirteen daa'ifada ukradaahi lianfusihim nafafyaalkooda ayay usoo dhammaystirteen. Uma sallama wuu la salaamaysay bihim daa'ifada iyaka ayuu la salaamaystay rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam. Waa kow ana daa'ifatan, xadiidkani wuxuu kuu fasiray xadiidkii hore macnihii aan kusoo sheegnay buu si dhab a kuugu tafsiiliyey. Markaas ana daa'ifatan kooxi safad waxay safatay maca alimaami imaamka maciisi, wa daa'ifatan wa ana daa'ifatan kooxina wijaha alcaduwi safad waxay safatay wijaha alcaduwi cadowga hortiisii. Fasallaa rasuulku wuxuu tujiyey biladiina kuwii macahu isaga maciisa ah ragcatan buu tujiyey. Uma habata wuu sugnaaday qaa'iman mid taagan xaalo yahay buu macnaha sugnaaday. Faatamuu way dhamaystireen lianfusihim nafafyaalkooda ay u dhamaystirteen. Uma insarafuu way gadoomeen. Fasafuu way safteen buu yidhi wijaaha alcaduwi cadowga hortiisii. Wa-jaa-ad waxaa timid buu yidhi addaa'ifatu lukhraa kooxdii kaleeto. Fasallaa wuu tujiyey bihim iyaka aragcata ragcadii allatii ragcadaasu baqiyad hartay. Uma habata wuu sugnaaday jaalisan mid fadhiya xaalo yaho juluuskii iyo adciyadiisii sii dheereeyey. Wa atamuu way dhamaystirteen lianfusihim nafafyaalkooda u dhamaystirteen. Uma sallama wuu la salaamaystay bihim iyaka ayuu la salaamaystay bil iyaka ayuu la salaamaystay. Alrajulu ninka alladii rajulkaasoo sallaa tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa maciisa tukaday, huwa rajulkaasi Sahlu bnu Abi Xasmata, waa Sahl ibn Abi Xasma ninkii la dhihi jiray wey. Sahlu bnu Abi Xasma ninkii la dhihi jiray wey. Alrajulu ninka aladii rajulkaasoo sallaa tukaday maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam huwa rajulkaasi Sahlu bnu Abi Xasmata, Sahl ibn Abi Xasma ninka la yihahdo wey. Alxadiisu thaalithu, xadiidka saddexaadna can Jaabir bni Cabdillahi alansaariyi waxaa laga wariyey. Jaabir bni Cabdillahi alansaari radia allahu tacaala canhu qaala Jaabir bni Cabdillahi alansaari inuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa maciisa salaata alkhawfi, cabsida salaadeedii baan xaadiray. Fasafanaa wuuna fasafafnaa waan safanay, safayni laba saf baan u safanay buu yidhi, khalfa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama, ilaahay rasuulkiisa gadaalkiisa ayaan safanay.
Waalcaduwu calkiina baynana anakiya wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeeda ayuu ahaaday. Fakabara nabiyu, nabiga ayaa kibaartay sala allahu alayh waali wasalam. Wa kabarnaa, anakuna waan kibaarnay jamiican xaalaan nahay. Uma rakaca, wuu rukuucay bir, warakacnaa, anakuna waan rukuucnay jamiican xaalaanaa dhammaan. Uma rafaca, wuxuu kor yeelay ra'sahu madaxiisi min arukuuci, rukuuci buu ka kor yeelay. Warafacnaa, anakuna waan kor noqonay jamiican xaalaanaa dhammaan. Uma nxadara, wuu hoobtay bisujuudi, sujuud buu u hoobtay. Waa kow. Wasafu, safkiina way hoobteen, alladii safkaasu yelihii la xiriiray. Waqaama, waxaa istaagay asafu lmu'akharu, safkii la daba mariyey ayaa istaagay. Fii naxri alcaduwi, cadowga muqaabilkiisa ayuu istaagay, cadowga dhuuntiisiibay istaageen, macnaha cadowga dhuuntiisa meel ku aadan hortiisii ah bay istaageen. Falamaa qada nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu markuu dhammaystay asujuuda sujuudkii oo waqaama uu istaagay, waqaama safu, safkii ay istaageen, aladii safkaasoo yelihii isaga la xiriiray. Inxadara, waxaa hoobtay asafu safkii almu'akharu la gadaal mariyay, bisujuudi sujuud bay hoobteen. Waqaamuu, wayna istaageen. Uma taqadama, waxaa hormaray asafu safkii almu'akharu la gadaal mariyey. Wa ta'ahara, waxaa gadaal maray asafu safkii almuqadamu la hormariyey. Uma rakaca nabiyu, nabigaa rukuucay sala allahu alayh waali wasalam. Warakacna, anakuna waan rukuucnay macahu isaga maciisa, ragcaddii taaniyada ahayd, jamiican xaalaan nahay baan rukuucna dhammaanteen. Uma rafaca, wuxuu kor yeelay ra'sahu madaxiisi min arukuuci, rukuuci buu ka kor yeelay. Warafacna, anakuna waan kor yeelnay jamiican xaalahanaa dhammaan. Uma nxadara, wuu hoobtay bisujuudi, sujuud buu hoobtay. Wasafu, safkiina way hoobteen, alladii safkaasoo yelihii isaga la xiriiray, alladii safkaasoo kaana ahaa mu'akharan mid la gadaal mariyey ahaa fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore la gadaal mariyey. Waa ko. Waqaama, waxaa istaagay asafu lmu'akharu, safkii la gadaal mariyeyna way istaageen buu yidhi. Fii naxri lcaduwi, cadowga dhuuntiisay istaageen, cadowga dhuuntiisa, macnaha dhuuntiisa meel ku aadana hortiisa ha istaageen. Falama qada nabiyu sala allahu alayh waali wasalam asujuuda, sujuudkii markuu dhamaystay, wasafu safkiina ay dhamaysteen, aladii safkaasoo yelihii la xiriiray, inxadara, waxaa hoobtay asafu safkii almu'akharu la gadaal mariyey, bisujuudi sujuud bay hoobteen. Fasajaduu, way sujuudeen. Uma sallama nabiyu, nebigu wuu salaamaystay sala allahu alayh waali wasalam. Wasallamna, anakuna waan salaamaysanay jamiican xaalaana dhammaan buu yidhi. Qaala Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari wuxuu yidhi: kamaa yasnacu, sida ay sameeyeen, xarasukum, waardiyayaalkiina, haaulaai kuwaanihi, biumaraa'ikum, maca umaraa'ikum, amiiradiina macooda siday sameeyaan, sidaa ayaan samaynay bui wey. Waa ko. Wuxuu yidhi Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari, saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: shahidnaa waxaan shahidtu, waxaan xaadiray dheh oon ka qayb galay maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulka samiciisa, salaata alkhawfi, cabsida salaadeedii. Fasafafnaa, waan safanay bui, safayni, laba saf ayaan u safanay bui, laba saf baan u safanay. Khalfa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa gadaalkiisa ayaan safanay. Ama safafnaa, waan safanay, safayni xaalaana laba saf, khalfa rasuulillahi baan safanay, rasuulka gadaalkiisa sala allahu aleyh ali wasalam. Walcaduwu, colkuna, baynana anakiya wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeedu ahaaday. Cadowgaa fii jihati alqiblati jira. Labadii xadiis oo hore fii gayri jihati alqiblati buu jiraa baan nidhi, laakiin hadda cadowgu wuxuu jiraa fii jihati alqiblati ayuu jiraa. Ciidankii oo dhan lama kala reebin oo qaar dabadda ku hara lama dhihina, kulligiin salaadda hal mara wadagala layidhi. Horay baa loo sii tawjiihiyey intaan salaadaba la gelin. Fasafafnaa, waan safanay biri, safayna xaala nahay, khalfa rasuulillahi baan safanay sala allahu aleyh ali wasalam. Walcaduwu, colkuna, baynana anaki wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeenu ahaaday. Fakabara nabiyu sala allahu aleyh ali wasalam, nebiga ayaa kibaartay. Wa kabarnaa, anakuna waan kibaarnay, jamiican xaala anaa dhammaan waan kibaarnay. Hal maraan salaada wada galnay buu yidhi. Takbiiratulixraamkii baa lala wada yimid, istaaggii baa lagu wada jiraa, waardiyihii kulli waa la wada hayaa maca nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Uma rakaca, wuu rukuucay. Warakacnaa, anakuna waan rukuucna labadii safba jamiican xaala anaa dhammaan. Iyadoo la rukuucsan yahayna kulli waa la wada rukuucay, sababto ninka rukuucsan hortiisa wuu fiirin karaaye, marka salaadiisana waxu dhibi mayso, hortiisa wuu fiirin karaaye, waardiyuhu wuu hayn karaa. Uma rafaca, wuxuu kor yeelay ra'sahu, madaxiisi, min arukuuci, rukuuci buu ka kor yeelay. Warafacnaa, anakuna waan kor yeelnay, jamiican xaala anaa dhammaan, oo kulligeenba ictidaalkii baan la wada nimid, aanan u kala harin labada saf iyo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Uma nxadara, awalaa lagu ballamay sidii hore loogu ballamayba, ictidaalka safka dambe waa inay ku haraan baa la yidhi, waa inay ku haraan oo waardiyaha iyaku ay hayaan inta sujuuddaan kasoo kacayno, iyo ise nimanku haddaan kulligeen wada sujuudno qoorta naga gurine. Uma nxadara, wuu hoobtay buu yidhi, bisujuudi, sujuud buu u hoobtay. Wasafu way hoobteen, alladii safkaasoo yelihii isaga la xiriira. Oo dee waxa keenaya digtoonida noocaasa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi, salaad casir ayay ahayd salaada sidaa loo tukanayay. Jibriil baa wuxuu usoo sheegay inay yidhaahdeen.
Markii salaadii duhurka ay tukadeen waxay yidhaahdeen, war nimanku sidaan intay u tugtukanayeen maxaan hal mara inta ugu yaacna aan u qabqaban weyno o u layan weynay bay yidhahdeen. Markaasaa kuwo kale waxay soo jeediyeen, war nimanka waxay leeyihiin salaad hadda waxaa usoo socota caruurtooda iyo dadkooda iyo maalkooda wax o dhan ba ay ka jecel yihiin, waa salaaddii la dhihi jira salaatulwusta, markay taas galaan aan kaga faa'iidaysano, sidaa ayay yidhahdeen. Jibriil baa usoo sheegay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi, usoo sheegay inay sidaa yidhaahdeen. Markaasaa ciidanka sidaan loo qaybiyo, markaas waardiyaha qaar la yidhi hala saaro. Markaas marka wuxuu yidhi uma nxadara wuu hobtay bisujuudi, sujuud buu uhobtay buu yidhi. Wasafu safkiina way hobteen aladii safkaasu yelihii la xiriiray. Waqaama waxaa istaagay asafu safkii almu'akharu la gadaal mariyey, safkii saf ahaan u dambeeyey ayaa markaa istaagay oo ictidaalkii ku haray. Fii naxri lcaduwi, cadowga dhuuntiisii bay istaageenoo macnaha fii muqaabili naxri lcaduwi baa loo jeedaa, cadowga dhuuntiisa meel ku aadan oo qaabilsan bay istaageen, cadowga hortiisa iyakoo ku aadan ayay istaageen. Falamaa qada anabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu markuu dhamaystaa sujuuda sujuudkii oo waqaama uu istaagay, waqaama asafu alawalu, safkii horena uu istaagay, alladii safkaas yelihii isaga la xiriiray. Inxadara waxaa hoobtay asafu safkii almu'akharu la gadaal mariyey bisujuudi, sujuud bay u hoobteenoo nebiga iyo safkii ku xigay markay sujuuddii ay ka kaceen oo ay qiyaamkii taaniga ahaa galeen ayay kuwaasi sujuuddii, macnaha safkii mu'akharka ahaa sujuuddii iyo sujuudihii iyo juluuskii udhexeeyey markaas ay la yimaadeen si hore loogu ballamay. Waa kow. Waqaamuu wayna istaageen markay sujuudihii soo dhamaysteen. Uma taqadama waxaa hormaray asafu, saf baa hormara safkii almu'akharu la gadaal mariyey. Wa ta'akhara waxaana gadaal mara asafu, saf baa gadaal mara safkii almuqadamu la hormariyey. Labadii saf baa isbedeleen, labadii saf ayaa isbedeleen. Safkii horay jiray gadaaluu soo maray, safkii gadaal jirayna nebigu toos ugu xigsada salawaatullahi wasalaamu caleyh, hore ayuu maray. Waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo hadda salaatu xarakaatin mutawaaliyaatin salaadaa la isku dhaafaya ha laga dhowro haddii la yidhaahdo, waa suurtagal oo nin walbaahi tilaabuu hore u qaadaya, tan kalena wuu ka dabageynaya, kana midna tilaabuu gadaal u qaadaya, tan kalena wuu ka dabageynaya, sidaasayna isku dhaafayaan. Laakiin waxaa looga baahan yahay sidaas ma jirto hadda in salaatu xarakaatin mutawaaliyaatin la dhowro wax looga baahan yahay ma jirto. Dee salaada la tukanaya waaba salaatulkhawf, salaada aad og tahay waa salaatulkhawfi ay ku banaaneed dantu hadday kalifto qofku isagoo boodayo oo dhacayo oo ordayo oo fadhiisanayo o istaagayo inuu tukada ay ku banaaneed, oo sidaas ay mashruuciyadeeduma aheedba. Marka wax looga baahan yahay lama arko in hadda salaatu xarakaatin mutawaaliyaatin la ilaaliyo, wax looga baahan yahaba ma jirtaba, wax looga baahan yahay ma jirte. Labadii saf way isdhaafeen, midna nebiga gadaalkiisuu tegey, midkii kalena asaga gadaalkiisuu maray. Waa kow. Wa ta'akhara waxaa gadaal mara asafu safkii almu'akharu la gadaal mariyey, almuqadamu la hormariyey baa gadaal maray. Uma rakaca anabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebiga ayaa rukuucay. Wa rakacnaa anakuna waan rukuucnay macahu rasuulka maciisii jamiican xaalaana labadii safba. Uma rafaca wuxuu kor yeelay ra'sahu madaxiisi min arukuuci, rukuuci buu ka kor yeelay. Wa rafacnaa anakuna waan kor yeelnay jamiican xaalaana dhammaan. Uma nxadara wuu hoobtay nebigu sala allahu alayh ali wasalam bisujuudi, sujuud buu u hoobtay buu yidhi. Wasafu safkiina way hoobteen alladii safkaasoo yelihi isaga la xiriiray, alladii safkaasoo kaana ahaa mu'akharan mid la gadaal mariyey fi rakcati aluulaa, ragcadda hore dhexdeeda mid la gadaal mariyey. Waqaama waxaa istaageen oo ictidaalkii ku hareen asafu safkii almu'akharu la gadaal mariyey, safkii la gadaal mariyey baa ictidaalkii ku hareen fii naxri alcaduwi, fii muqaabalati naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisa meel qaabilsan ee ka hor jeeda ayay markaas ay istaageen bu yidhi. Falamaa qada anabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu markuu dhamaystaa sujuuda sujuudkii, wasafu safkiina ay dhamaysteen oy guteen aladii safkaasoo yelihii nabiga la xiriiray, inxadara waxaa hoobtay asafu safkii almu'akharu la gadaal mariyey bisujuudi, sujuud bay u hoobteen. Fasajaduu way sujuudeen. Uma sallama anabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu wuu salaamaystay markii uu tashahudkii dhamaystay buu salaamaystay. Wasallamnaa waana salaamaysanay jamiican xaalaana dhamaan, labadii safba hal mar ay wada salaamaysteen. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi, taabiciinta markaa xadiidka uu sheegayey ayuu wuxuu yidhi, kamaa yasnacu xarasukum haaulaa'i biumaraa'ikum, kamaa yasnacu sanacnaa waxaan samaynay salaadaa iyadaa waxaan samaynay, kamaa yasnacu sida ay sameeyaan xarasukum waardiyayaalkiinu siday sameeyaan haaulaa'i ee kuwanihi biumaraa'ikum maca umaraa'ikum amiiradiina macooda siday sameeyaan baan samaynay bil. Waardiyayaalka hadda amiirada islaamka waardiyeya sida ay sameeyaan baan samaynay. Oo maxay ahayd? Waxay ahayd markii dilkii saxaabada u batay raggii umarada ahaa oo Cumar bnu Alkhadaab iyo Umaradii oo dhan iyo Cusmaan bnu Cafaan iyo Caliy bnu Abi Taalibin iyo asxaabu rasuulillahi, raggii umarada ahay oo dhan la dilay, ayay raggii dambe oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan laga bilaabaa waardiye samaysteen oo maxaariibta mujawafadaa sameeyeen, oo markaas inta mixraabka intuu imaamku dhex galo istaafkiisu ay safka gadaale oo dhan ay xiranayaan oo markaa istaagayaan ayay markaas sameeyeen. Ilaa xilligii rasuulka mixraabkan mujawafka ahi maba uusan jirin oo la dhex gelaya muusan jirin, derbi caadi oo sidaan oo kaleeto unbaa lagu tukan jiray. Marka maxaariibta mujawafada iyo istaafyada iyo mararkaasay markaas ay sameeyeen. Markaasay xaalaadku waxay ku kalifeen mararka qaarkood mararkii meel banaan iyo lagu tukanayo iyo ciidamada dhexdooda iyo si aan mid balaayo oo sidaas oo kaleeta uga soo dhex disano imaamka uusan u dilin, ay salaatul khawfi tukan jireen a'imada iyo markaas iyo istaafyadooda marka ay tukan jireen. Marka waxaan samaynay buu yidhi sida aad haddeer umarada iyo dadka ayaka istaafyadooda siday sameeyaanaan samaynay bu aan samayn jirnu yidhi waagii rasuulka, markaas sidaasaan samaynay buu yidhi. Sanacnaa waxaan samaynay kamaa yasnacu siday sameeyaan xarasukum waardiyayaalkiinu haaulaai kuwani biumaraa'ikum maca umaraa'ikum amiiradiina macooda siday sameeyaan. Dakarahu xadiidkan waxaa xusay Muslimun, imaamu Muslim baa xusay bitamaamihi maca tamaamihi, dhamaystirankiisa miciisa ayuu xusay xadiidkan isagoo sidaan u dheera imaamu Muslim saxiixiisa ku xusay. Wadakara Albukhaariyu, imaamu Lbukhaarina wuxuu xusay darafan gees, darafkoo minhu xadiidka ka mida ayuu xusay bilu darafan gees uu xusay darafkoo minhu xadiidka ka mid a. Wa anahu rasuulku sala allahu alayh waali wasalam sallaa inuu tukaday, wa anahu Jaabir aan ku idhaahdo, wa anahu Jaabir sallaa inuu tukadana imaamu Lbukhaari wuu xusay. Wa anahu Jaabir sallaa inuu tukadana imaamu Lbukhaari wuu xusay salaata alkhawfi, cabsida salaadeedii, maca anabiyi, nabiga maciisa inuu tukaday buu xusay sala allahu alayh waali wasalam fi lgazwati, duulimaadka ghaswadii asaabicati ee toddobaad, ghaswati daati riqaaci, karmaha midii u saaxiibka ahayd duulimaadkeeda ahayd buu. Ghaswadaas inuu Jaabir bn Cabdillahi Alansaari nabiga la tukaday sidaa ayuu xusay ninka la yidhaahdo imaamu Albukhaari saxiixiisa ku xusay, oo qaybaha darafka uu xusay saasaa ka mid ahay. Wa anahu Jaabir sallaa inuu tukaday buu imaamu Lbukhaari xusay buu yihi salaata alkhawfi, cabsida salaadeedii, maca nabiyi, nabiga maciisa inuu tukaday sala allahu alayh waali wasalam fi lghaswati, duulimaadkii ghaswadii asaabicati labaad oo duulimaadyada rasuulka midii toddoba, fi lghaswati asaabicati toddobaad ee tii tira ahaan toddoba ka ahayd buu yidhi ghazawaadkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ghaswati daati riqaaci ahayd buu yidhi, karmaha midii saaxiibka ahayd duulimaadkeedii. Hadakani kitaabu ljanaa'izi, janaazooyinka kitaabkoodii weeye. Waxbuu ka tegey. Alxadiisu alawalu qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibni Sakri saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacala canhu qaala Abi Hurayra inuu yidhi: naca nabiyu, nebigu wuxuu khabar geeriyaadiyey sala allahu alayh waali wasalam annajaashiya, boqorkii Asxuma la dhihi jiray Najaashi, fi lyawmi maalinkii dhexdeeduu khabar geeriyaadiyey aladii yoomkaasoo maata uu dhintay fiihi yoomka dhexdiisa. Wakharaja wuu la baxay rasuulku bihim saxaabada ila lmusalla, makaanu tukadkii ciidaha ayuu ula baxay. Fasallaa wuu tujiyey bihim saxaabada, wakabara wuxuuna kibaartay arbacan, afar buu kibaartay bui. Abi Hurayra saxaabiga la yihahda waxaa laga wariy qaala inuu yidhi: naca nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu khabar geeriyaadiyey, sidaa ayay dhihi jireen, wuxuu geeridiisii sheegay, geeridiisa akhbaarteedii wuxuu sheegay annajaashiya, boqorkii Najaashi la dhihi jiray, fi lyawmi maalin buu sheegay aladii yoomkoo maata uu dhintay fiihi yoomka dhexdiisa. Dad fara badan oo rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi iyakoo ka fog fog maalintay dhinteen uu sheegay ayuu ka mid ahaa ninkaa la dhihi jiray boqorkaa Najaashi la dhihi jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa boqorkii isaga ahaaye la dhihi jiray Kisra la dhihi jiray ee u talin jiray nimankii reer Faris la dhihi jiray u talin jiray. Isagana maalintii uu dhintay habeenkii la dilo wiilkiisii Shiraweyhi uu dilay buu rasuulku sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, habeenka ayuu sheegay. Marka dad fara badan oo maalintay dhinteen xaalaadkooda inta la ogeysiiye uu sheegay buu rasuulku ka mid ahaa, iyakoo qaarada aada uga fogfog joogay markaas. Marka naca nabiyu baa khabar geeriyaadiye waxaa ka mid ahaa ragga maalintay dhinteen uu sheegay Jacfar ibni Abi Taalibin iyo Zayd bnu Xarisata iyo Cabdullahi bnu Rawaxata iyo raggii Tabuuka uu u diray, ragga Mu'ta uu u diray makaankii la dhihi jiray ayaa ka mid ahaa rasuulku maalintii marka ay dhinteen, markii ay dhinteenba dadkii uu sheegay ka mid ahaa rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka naca nabiyu baa wuxuu khabar geeriyaadiyey buri annajaashiya, ninkaa Najaashi la yidhaha, fi lyawmi maalinkii aladii yoomkaasoo maata uu dhintay fiihi yoomka dhexdiisa, maalintii uu dhintay buu sheegay. Maanta waxaa dhintay buri ninka Najaashi la dhihi jiray. Wa kharaja wuu la baxay bihim saxaabada ila lmusalla, makaanu tukadkii ciidda ayuu ula baxay si salaatul janaazo oo khayba uu markaa u tukado. Fasafa wuu safay bihim saxaabada.
Wakabara, wuuna kibaartay, arbacan, afar buu kibaartay, oo salaatuljanaaza afar takbiirood le buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi la yimid, sida janaazada xaadiradaba loogu tukanayay. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu thani, xadiidka labaadna, can Jaabirin waxaa laga wariyey, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ninka la yihahdo, radia allahu tacala canhu, ana nabiya sala allahu aleyh ali wasalam sallaa inuu tukaday cala Najaashiyi, ninkii Najaashi la dhihi jiray. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi Jaabir, fi safi, safkii dhexdiisa ayaan ahaa, safkii athaaniy labaad aw ithaalithi, amase safka saddexaad dhexdiisa ayaan ku sugnaa. Jaabir ibn Cabdillahi Alansaarina wuxuu yidhi waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu aleyh ali wasalam sallaa inuu tukaday cala Najaashiyi, boqorka Najaashi. Boqor kasta oo ardulxabasha boqor boqortooyadeeda qabsada ayaa laqabkiisa waxaa la dhihi jiray Najaashi la dhihi jiray, laakiin magaciisa khaaskaa waxaa la dhihi jiray Asxuma ayaa la dhihi jiray. Ninkan isaga ah Asxuma la dhihi jiray. Waa kow. Ninka isaga Asxuma la dhihi jiray, marka magaciisa khaaska la dhihi jiray. Fa kuntu waxaan ahaa buu yihi Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari, fi safi, safkii dhexdiisa, salaatuljanaazada marka ninkaa loo tukanayay qaa'ibada ah, fi safi, safkii dhexdiisa ayaan ku sugnaa, safkii athani labaad aw ithalita, ama kiisa saddexaad dhexdiisa ayaan ku sugnaa. Waa shakuraawi, raawigii isaga ka qaaday baa safkii uu sheegay inuu thani ahaa iyo inuu thalith ahaa ku shakiyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu thalithu can Jaabir bn can Cabdillahi bni Cabaasin aan ku idhahda, waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhuma, ana nabiya sala allahu aleyh ali wasalam nebigu sallaa inuu tukaday calaa qabrin, qabri korkiisa ayuu ku tukaday, bacda maa dufina, markii la aasay ka gadaal. Fakabara, wuu kibaartay, caleyhi, qabriga korkiisa, arbacan, afar buu ku kibaartay rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu sheegay rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayhi gabar baa xaaqi jirtay buu yidhi masjidka nabi, masjidka nabowiga ahay xaaqi jirtay buu yidhi, gabar madow ee Afrikaana ayaa xaaqi jirtay buu yidhi. Markaa gabadhii maalintii dambe ayay dhimatay, xilli weliba habeen ayay dhimatay. Way iska fududaysteen oo saxaabadu markaa umaysan sheegin in markaa gabadhii ay dhimatay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aaway gabadhii?" Ruwaadda qaarkood way ku shakiyeen wiil ama gabar buu ah, laakiin waxay yidhahdaan agsariyadu waxay yidhahdaan gabar ayay ahayd. "Gabadhii aawaday?" buu yidhi, "masjidkan xaaqi jirtoo madoobeed." Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Ilahi rasuulkiisa, way dhimatay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad iigu soo sheegi weyseen? Waan ka cabsanay," baa la yidhi, "xilli aad hurdaysa ayay ahayd oo habeena ayaan sidaasan kugu soo sheegi weyn. Haddeer qabrigeedii hala igeeyu," yidhi. Markaasaa inta la geeyey buu rasuulku salaatuljanaazadii markaa ku tukaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa laga wariyey Cabdillahi bn Cabaas ninka la yihahdo ana nabiya, nabigu, sallaa inuu tukaday sala allahu aleyh ali wasalam calaa qabrin, qabri korkiisa, bacda maa dufina, markii la aasay ka gadaal. Fakabara, wuu kibaartay, caleyhi, qabrigii korkiisa, arbacan, afar takbiirood oo salaatuljanaazo takbiiraadkii caadigaa laheed buu uu la yimid markaa. Alxadiisu raabicu, xadiidka afraadna, can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha binta Abi Bakrin gabadha la yihahdo, radia allahu tacala canha, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa, kufina in la kafnay, fi halaathati ahwaabin, maryo saddexa dhexdood baa lagu kafnay, ahwaabtaasoo yamaniyatin, Yaman loo nisbeeyey, ahwaabtoo biidin cadcad, ahwaabtaasoo saxuuliyatin, qaryada Saxuulo la yidhahdo loo nisbeeyey, ahwaabtoo laysa uusan ahayn fiiha, ahwaabta dhexdeedii, qamiisun qamiis, walaa cimaamatun cimaamad ma aysan ahayn. Caaisha binta Abi Bakr oo maqashay dad leh rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa lagu kafnay shan maryo, shan maro ayaa lagu kafnay leh, ayaa iyadoo radinaysa waxay tihi: "Ilahay rasuulkiisa, waxaa lagu kafnay," tiri, "saddex mara lagu kafnay," bay tiri, "saddex go- ayaa lagu kafnay." Go-yaalkiibay tilmaanto, waxay tihi waxay ahaayeen go-yaal Yaman laga keeni jiray oo cadcadaa ayay ahaayeen. Saxuuliyatin waxay yidhaahdeen akharu lmuxadisiina, waxay yidhahdeen siinka haddii la kordhiga saxuuliyadaas waxaa loo wadaa qaryatun bilyamani oo maryaha lagu samayn jiray, magaalo Yaman ku taallo oo maryaha lagu samayn jiray. Haddii siinka la godo oo suxuuliyatin la yidhaahdana, waxaa loo jeedaa bimacna alkhuluus baa looga jeedaayo, maryo cadcad oo cadaankooda uu khaalis yahay oo wax midabahoo kale aysan ku jirin bay ahaayeen. Waa ko maryahaasna khamiis iyo cimaamadi ka mid ma ahayn, sidaa ayay tidhi. Oo shanta maro saddexda go- waxay shanta uga dhigayeen qolyaha shanta sheegaa waxay ahaayeen khamiis iyo cimaamad baa la jiray bay yidhaahdeen. Taa iyakoo marka radinaysay waxay tihi khamiis iyo cimaamad ka mid ma ahayn, tiri, marya rasuulka lagu kafnay. Kufina rasuulu llahi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa waxaa lagu, rasuulka Ilaahay, kufina waxaa lagu kafnay fii halaathati ahwaabin, maryo saddexa dhexdood baa lagu kafnay, ahwaabtaasoo yamaniyatin, Yeman loo nisbeeyey oo Yeman laga keeni jiray, ahwaabtoo biidun cadcad, ahwaabtaasoo suxuuliyatin, khaalisnimo loo nisbeeyey oo midab kaleeto markaas ka saafi ahaayo, midab kale aan haba yaraatee lahayn oo midabka caddaanka aan ahayn, ama aswaabtaasoo saxuuliyatin, qaryada Saxuule la yidhahdo loo nisbeeyey oo Yeman ku taallo oo maryaha lagu samayn jiray, aswaabtoo laysa uusan ahayn fiiha, aswaabta dhexdeedii, qamiisun qamiis uusan ahayn, walaa cimaamatun cimaamad ma aysan ahayn.
Alxadiidu alkhamis, xadiidka shanaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, Ummi Cadiya alansaariyati, ree ansaareed ahayd. Qaalad gabadha Umu Cadiya la yidhaha inay tiri baa laga wariyey: dakhala waxaa soo galay calayna korkeena rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisaa noo soo galay, xiina tuwufiyat ibnatuhu, gabadhiisii markii la oofsaday buu noo soo galay, Zaynabu ahayd buu yidhi. Waa kow. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: aqsilnaha dhaqa, bihalaatin saddex dhaq ku dhaqa, aw khamsin amase shan ku dhaqa, aw aksara min dalika amase saddex shantaa wax ka badan dhaqa, in ra'aytunna haddaad ra'yeyseen daalika agsarkaas. Bimaa-in biyo ku dhaqa, biyo iyo wasidrin geedka gobta la yidhaahdo. Wajcalna waxaad ma yeeshaan fi lakhiirati, fi lghaslati alakhiirati, dhaqidda ugu dambaysa dhexdeedii, kaafuuran kaafuur yeela, kaafuur dhex geliya ghaslada akhiirada ah, aw shay-an amase shay yeela, shaygoo min kaafuurin kaafuur ah. Fa idaa faraqtunna haddaad faaruqdaanna, fa aadinanii isoo ogeysiiya. Dhaqitaanka haddaad faaruqdaan ood ka dhex baxdaan ood dhamaysaanna, fa aadinanii isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa markaan faaruqnay, aadanaahu waan ogeysiinay. Fa acdaanaa wuxuuna siiyey xiqwahu, macawistiisii, hoos guntigiisii, maradii uu hoos ka yaro xirnaa. Fa qaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ashcirnahaa, u jir xijiya, jirkeeda xijiya, maqaarkeeda xijiya, bihi xiqwigan isaga ah, macnaha jirkeeda xijiya. Yacni nebigu sala allahu alayh ali wasalam wuxuu u jeedaa bu yidhi izaarahu, macawistiisii ayuu shicaar ha looga dhiga yidhi, marada jirka xigta laga dhiga yidhi. Wa fii bacdin waxaa wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd aw sabcan amase toddoba dhaqa. Wa qaala rasuulku wuxuuna yidhi: ibda'na waxaad bilowdaan buu yidhi bimayaaminiha, midigyaalkeeda bilaaba, wa mawaadici alwuduu'i, weysada meelaheedii bilaabo, minhaa gabadha xaggeeda ka ahaaday. Wa ana Uma Cadiyata, gabadha Uma Cadiya la yidhahdana, qaalad waxay tidhi: wajacalnaa waxaan ka yeelnay ra'saha madaxeedii halaathata quruunin, saddex gees baan ka yeelnay. Sidaa ayay tihi Umu Cadiya Alansaariya gabadha la yidhaahdo, min fuqahaai nisaai saxaabati ahayd buu yidhi, kuwa macnaha dumarka saxaabada kuwa ugu cilmiga badan mid ka mid ahayd, islaamaha markaas muslimaadka ah oo dhintana dhaqi jirtay, dadkii dhaqi jiray dadkii ugu muhiimsanaa ahayd. Waxaa laga wariyey qaalad inay tihi: dakhala waxaa soo galay calayna korkeena rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisaa noo soo galay, xiina tuwafiyat ibnatuhu, gabadhiisii marka la oofsaday, Zaynabu ahayd buu yidhi, gabadhiisii Zaynabo ahayd markii la oofsaday buu noo soo galay, islaamihii dhaqayay buu u soo galay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi, isagoo qaabkay wax u dhaqi lahaayeen ku tawjiihinayo, wuxuu yidhi: aqsilnaha dhaqa, bihalaatin saddex ku dhaqoo, saddex jeer biyaha meel walba saddex jeer ku shuba, aw khamsin amase shan dhaqa, aw akhara min dalika amase shantaa wax ka badan dhaqa, in ra'aytunna haddii aad ra'yeysaan daalika agtarkaas, bimaa-in biyo iyo sidrin gob ku dhaqa. Oo macnaha haddaad ra'yeysaan waxaa loo wadaa haddaad is tidhaahdaan alla ilaah shanta wax ka badana loo baahan yahay dhaqa, laakiin dhaqitaankiinu ha ahaado mar walba watar ha ahaado, shan dhaqa, saddex dhaqa ama shan dhaqa ama wax ka badan, toddoba, sagaal, sidaas oo kaleeto. Waxa mar walba ha ku socdo watarka, ha ku socdo dhaqitaankiinu haddaad is tidhahdaan ka badana loo baahan yahay. Waa ko bimaa-in biyo ku dhaqaya, wasidrin geedka gobta la yihahdo. Wajcalna waxaad ma yeeshaan fi lakhiirati, fi lghaslati alakhiirati, dhaqidda ugu dambaysa dhexdeedii, kaafuuran kaafuur yeela, aw shay-an min kaafuurin ama shay kaafuura. Waa shakuraawi lafdiga waaridkaahi inuu kaafuuran ahaa iyo inuu ahaa lafdiga waaridkaahi wajcalna fi lakhiirati kaafuuran inuu ahaa iyo wajcalna fi lakhiirati shay-an min kaafuurin inuu ahaa ayuu raawigu ku shakisan yahay. Markaasuu labadiiba soo arooriyey. Oo waxaad dhaqidda ugu dambaysa ku dartaan, biyaha ugu dambeeya waxaad ku dartaan kaafuur ku dara, oo markaas iyakoo jirkii meydku uu nadiif yaho, sidaad u dhaqayseen dhowr jeer intaad dhaqdeen uu nadiif yahay, biyo iyo kaafuur intay isku dartaan biyaha kaafuurku ku darsan yahay marka ugu dambaysa ku kala gaarsiiya jirkiisa. Sidaasaa loo wadaa. Marka dhaqidda ugu dambaysa waxaad dhexgelisaana la yidhi kaafuur. Fa idaa faraqtunna haddaad faaruqdaanna ood ka dhex baxdaan dhaqidda ood dhamaysaanna, fa aadinanii iyo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa markaan faaruqnay oo aan dhammaynay macnaha dhaqitaankii, aadannaahu waan ogeysiinay ayay tiri Umu Cadiya. Fa acdaana rasuulku wuxuuna siiyey xiqwahu, macawistiisii buuna siiyey, baashii hoos guntigiisa la dhihi jira maradii dhexda ugu xirneed ayuu mid kale inta duubsaday buu noo soo bixiyey. Fa qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: ashcirnaha u shicaariya buu yidhi, macnaha marada jirkeeda iyo maqaarkeeda iyo timaheeda la xiriirta ka dhiga buu yidhi. Ashcirnaha u jir xijiya, sidaasay dhihi jireen culimadu.
Waxaa shicaarka loogu bixiyey xigitaanka macnaha iyo xiriirista ay shacarkeeda la xiriirto iyo timihii jirkeeda ay la xiriirto, iyada oo maro kale oo ka xigta aan la aragaa shicaarka loogu bixiyey. Marka waxay yidhahdeen ashcirnaha u jir xijiya, sidaa ayuu yidhi, jirkeeda xijiya, maqaarkeeda xijiya, la xiriiriya bihi xiqwigan isaga ah. Yacni wuxuu ujeedaa izaarahu uu ujeedaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ashcirnaa leeyahy waa izaarkiisii, macawistiisii. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd aw sabcan amase toddoba jeer dhaqa, waa kow, saddex dhaqa ama shan dhaqa ama toddoba dhaqa. Wa qaala rasuulku markaasuu wuxuu yidhi ibda'na waxaad bilowdaan markaad wax dhaqaysaan bimayaaminiha midigyaalkeeda bilaaba, wa mawaadici alwuduu'i weysada meelaheedii oo minhaa gabadha xaggeeda ka ahday bilaaba. Waa ko wa ana umu Cadiyata, raawigu wuxuu yidhi wa ana Umu Cadiyata, xadiidka ka wariyey Umu Cadiya ka warinayay, wuxuu yidhi wa ana Umu Cadiyata, gabadha Umu Cadiya la yidhaha, qaalad waxay tidhi wajacalnaa waxaan ka yeelnay ra'saha gabadha madaxeedii halaathata quruunin, saddex gees baan ka yeelnay oo timaheedii saddex gees baan u kala tidacnoon u samaynay. Markii aan gabadha aan markaas aan diyaarinay timaheedii saddex qayboodaan u kala tidacnay bay tihi, saa ayaan u kala samaynay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay ra'saha madaxeedii halaathata quruunin, saddex gees. Alxadiisu saadis, xadiiska lixaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Cabdillahi bni Cabaasin, waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yihahdo radia allahu tacala canhuma, qaala in Cabaas inuu yihi baynamaa waqti rajulu nin waaqifun mid taagan uu yahay bicarafata makaanka Carafa la yidhahdo, id waqaca wuxuu ka dhacay can raaxilati gaadidiisii buu ka dhacay buu fawaqasad way qoor jabisay. Waa kow. Aw qaala amase baas wuxuu yidhi fa aqcasadhu way dishay buu yidhi, way dishay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi iqsiluuhu dhaqa buu yidhi bimaain biyo iyo wasidrin gob ku dhaqa, wakafinuuhu kafna fii thawbayhi labadiisii maro oo kusoo xarmaday ku dhaqa, walaa tuxanituuhu hana xaanuudaynina uduga xanuudka la yidhahda ha taabsiinina, walaa tukhamiruu hana daboolinina ra'sahu madaxiisa, fa inahu isaga yubcathu waa lasoo bixinaya yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa mulabiyan kula beegsanaya xaalow yahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd walaa tukhamiruu ha daboolinina wajhahu isaga wejigiisii wa ra'sahu madaxiisii. Waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yihahdo radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi baynamaa waqti rajulun nin waaqifun mid taagan uu yahay bicarafata makaanka Carafa la yidhaahdo, xajat lwadaaci, ayadoo Carafa la taagan yahay, nin ragga macnaha dadka Carafa taagan ka mid ihi, id waqaca wuxuu ka baynamaa waqti rajulun nin waaqifun mid taagan uu yahay bicarafata makaanka Carafa la yidhahdo, id waqaca wuxuu ka dhacay can raaxilati gaadidiisii buu ka dhacay rajulka isaga. Sacd bnu Khawlata ninkii la dhihi jiray wey, Sacd ibni Khawla ayuu ahaa. Fawaqasad way qoor jebisay buu yidhi, hashii way qoor jebisay, wuu ka dhacay, madaxuu dhulka ku dhibsaday, markaasuu soo surka ka jabay. Aw qaala amase wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi fa aqcasadhu way dishay buu yidhi, hashiisii baa disho wuu dhintay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi iqsiluuhu dhaqa bimaa'in biyo ku dhaqayo wasidrin gob, geedkan macnaha geedka gobta la yidhaahdo ee wasaqda saabuun ahaan ay u isticmaali jireen oo wasaqda lagu goyn jiray, iyo markaa biyo caadiya ku dhaqa. Wa kafinuuhu kafna fii thawbayhi labadiisii maro oo uu ku dhintana ku kafna uu kusoo xarmaday. Walaa tuxaniduuhu hana xaanuudaynina uduga xanuudka la yidhahda ha taabsiinina, ilan muxrimu ahaa umana banaanayn markaas inuu uduga isticmaalee. Walaa tukhamiruu hana daboolinina ra'sahu madaxiisii, ila nin muxrimuhu ahaa, ninka muxrimkaana madaxiisa iyo wejigiisa inuu daboola uma banaanayn. Fa inahu isaga yubcathu oo ixraamkiisii wuxuu rasuulku cadaynaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ixraamkiisii inuu ku sugan yahay ilaa yowmi alqiyaamati. Fa inahu isaga yubcathu waa lasoo bixinayaa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa mulabiyan kula beegsanaya xaalo yahay isagoo labayk allahuma labayka labaa qiyaaraha lasoo saarayo barxadda uu soo istaagaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa walaa tukhamiruu ha daboolinina wajhahu isaga wejigiisa wa ra'sahu madaxiisii. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu musanifku yidhi alwaqsu waxa waqsiga la yidhaha kasru cunuqi waa qoorta jabitaankeeda buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiis asaabicu xadiiska toddobaadna can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, Ummi Cadiya Alansaariya gabadha la yihahdo waxaa laga wariyey qaalad inay tidhi nuhiina waxaana laka reebay haddaan dumarka muslimaadkaa nahay can itibaaci aljanaa'izi janaasooyinka raacistoodii baana laka reebay, walam yuczam mana la adkaynin calayna annaka korkeennana kuma adkaynin.
Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu naga reebay bay tidhi janaasooyinka inaan raacno. Reebitaankaa isaga ah saas uu naga reebay. Reebitaankaa isaga ahna nala kuguma adkayn sidii muxaramaadka nala kugu adkayn jiray oo kaleeto. Muxaramaadka nahyigooda sidii nala kugu adkayn jiray nala kuguma adkayn. Oo macnaha waxay sidaa uleedahay baa la yidhi Umu Cadiya Alansaariya gabadha la yidhaha, maalin maalmaha ka mid a iyakoo qabri mayd la aasayo agtiisa ay taagan yihiin ayaa waxaa soo agmaray baa la yidhi, ay ag taagan yihiin Cumar ibn Alkhadaab inta soo agmaray buu aada u canaantay ba la yidhi, aada u canaantay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, iska daa gabdhaha, faraha ka qaad yidhi rasuulkaa, faraha ka qaad yidhi. Marka mar haddii rasuulku gabdhahan faraha ka qaad uu yidhi, meydka la aasaya ag taagan faraha ka qaad uu yidhi, haddii ay muxaram tahay meydkii inay soo ag istaagaan oo janaazada ay raacaan, hadday muxaram tahay rasuulku kama usan celiyeen Cumar ibn Khadaab markuu canaananayay. Sidaasay waxay u tiri: nuhina waxaana laka reebay can itibaaci aljanaa'izi, janaazooyinka raacistoodii baana laka reebay. Walam yuczam, mana la adkaynin, calayna anaka korkeena nahyigaas nala kuma adkaynin, sidii muxaramaadka nahyigooda nala kugu adkayn jiray nala kuguma adkaynin bay tii. Wallahu aclam.